Ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan ergada Soomaaliya ee dibadda ayaa u sheegay Mustaqbal Media in dowladda Qatar ay ku gacan seertay soo jeedin iyo codsi wada socda oo ku saabsan taageerida ololaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo koox ka socotay Farmaajo ay u bandhigtay madaxda Qatar. Sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen ilahaasi diblomaasiyadeed oo xilkas ah, sababta diidmada taageerida ololaha Farmaajo waxa ay ku sheegeen saddex arrimood oo waaweyn, kuwaas oo si xun u saameeyey islamarkaana meel hoose geliyey rajada is-sharxidda Farmaajo, iyadoo oo laga shidaal qaadanayo sida ay siyaasad ahaan u jabeen dhammaan xubnihii ka tirsanaa kooxda ee u tartamayay kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Khatariyiinta oo mar hore la socodsiiyey Farmaajihii kooxdiisu in ay lumiyeen kalsoonidii golayaasha dowladda iyo dadweynaha, sidaas awgeedna aysan jiri karin fursad lagu taageero si ay uga qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Sabab kale oo Khatariyiintu u diideen gacansiinta ololaha Farmaajo ayaa ah isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Khaliijka iyo guud ahaan Bariga Dhexe, kaas oo aan Farmaajo iyo kooxdiisuba wax saameyna ku lahayn. Sida ay ilaha diblomaasiyadeed u sheegeen Mustaqbal, Qatar ayaa aada uga xumaatay heshiiska la xiriira shidaalka ee Farmaajo iyo wasiirka batroolka Soomaaliya ee u saxiixeen shirkadda Coastline, kaas oo aan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sheegay waxba kama jiraan, sidaas oo kalena uu baabi'iyey hantidhowrihii guud ee qaranka Soomaaliya. Kooxda ka socotay Farmaajo oo Qatar u joogtay taageero u raadinta ololaha Farmaajo ayaa isku dayayey inay ku qanciyaan Qatar inay taageerto musharax kale oo ka mid ah musharaxiinta ku jira tartanka, kaas oo siyaasad ahaan Farmaajo ka midaysan yihiin tartanka madaxweynaha Soomaaliya. Ha yeeshee, Qatariyiinta ayaa weydiiyey kooxda Farmaajo faraqa u dhexeeya Farmaajo iyo musharaxa laga codsaday inay taageerto. La taliyayaasha iyo saaxiibada siyaasadeed ee Farmaajo la soo shaqeeyey muddo 5 sano ah ayaa qaarkood intooda waxa ay lumiyeen kuraastii labada aqal ee baarlamaanka, sidaas oo kalena qaarkood ayaa ka haray xilka guddoonka baarlamaanka kadib markii ay waayeen cod u suurageliyey qabashada kuraasta sare. Kuwo kalena waxay sheegeen in Farmaajo dhabarka ka toogtay oo uu sababay inay lumiyaan kuraastii ay ku fadhiyeen muddo dheer.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.